Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in iyada iyo Maraykanku ay isku raaceen in la baajiya socdaalka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Dowladda waddanka Masar oo ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda, islamarkaana ay u midoobaan dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo la yaab leh oo uu kula ficiltamayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishii jamhaddii gashay buurta Gacanlibaax oo lacagtii ugu badnayd la siiyey iyo kuwo kale oo loo diray dalka Hindiya. Iyo waddamada Soomaaliya iyo Aljeeriya oo ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir degdeg ah oo ka dhana Yahuudda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay kala hadashay dowladda Maraykanka sidii loo joojin lahaa safarka u qorshaysan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo la filaya saacadaha soo aadan inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo haatan ku sugan magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka ayaa kulan uu barta X Twitterka kula yeeshay qaar ka mida bulshada Somaliland waxa uu ka sheegay in dowladda Maraykanku ay la qaadatay aragtida ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga baajiyo safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar uu ka hadlayay arrintani wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu yidhi: "Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee tegayay Laascaanood dagaal weyn ayaynu ka galnay. Dowladda Maraykanku waa ay nala qaadatay in si deg deg ah loo joojiyo, islamarkaana uusan tegin Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool," ayuu ku yidhi hadalkiisa Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxa uu intaa ku daray in dowladda Maraykanka ay u sheegeen in safarka ra'iisul wasaaraha ay dad kale dabada ka riixayaan, islamarkaana mar kasta oo wanaagga Somaliland adduunyadu majeerato ay dowladda Soomaaliya is-hortaagto, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay wasiirku inuu arrintani kala hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo u ballan qaaday inay kala shaqaynayso sidii loo hakin lahaa safarka la filayo saacadaha soo aadan in Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, halkaasoo maalmihii dambe uu ka socday diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. "Waxay nagu yidhaahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan ayay ahayd ee in ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha," sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ciro. Wasiirku waxa uu sheegay in safarkiisa uu Washington ku joogo uu ugu gogol xaarayo safar weyn oo ay bisha Mey ku tegi doonaan Maraykanka, intaa kadibna uu madaxweynaha Somaliland booqan doono Washington, isagoo sheegay in sugitaankii aqoonsigu uu soo gebangaboobay, isagoo rajo weyn ka muujiyey.
In Maraykanku uu aqoonsado marakan madax bannaanida Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay inuu safar ku tegaya magaalada Laascaanood, halkaasoo uu maamulka SSC Khaatumo ka wado diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in socdaalka Xamse uu muhiim u yahay midnimada waddanka Soomaaliya, meeshana ka saaraya gooni iskutaaggii Hargeysa. Somaliland oo lumisay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood horaanta sanadkii 2023, islamarkaana weli u aqoonsan qayb ka mida dhulkeeda, ayaana si adag uga soo horjeesatay socdaalka ra'iisul wasaaraha dalka ee magaalada Laascaanood. Saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, Somaliland waxay soo saaraysay hanjabaado isdabajooga oo ka dhana socdaalka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, iyadoo sheegtay inay qaadi doonto tallaabo milatari haddii uu ku dhiirado Xamse inuu ka dega Laascaanood. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda ka jawaabtay Hargeysa hanjabaadaha ka imaanaya, waxayna sheegtay inay diyaarsatay oo ay haysato ciidamo ku filan sugidda amniga ra'iisul wasaaraha iyo xaduudaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo intaa uu ku daray wasiirka warfaafinta in haddii ay wax shakiya ka qabaan 1% amniga deegaanada SSC Khaatumo inaanayba ku casuumeen cidina. Dabcan Somaliland ayaa sidoo kale waxay wadaa olole xooggan oo ay beesha caalamka kula wadaagayso arrintani, iyadoo ku tilmaamtay socdaalka ra'iisul wasaaraha mid dib loogu soo celinaya colaadii gobollada bariga ee u dhaxaysay Somaliland iyo dadka SSC Khaatumo. Horey waxay warqado kala duwan ugu dirtay Somaliland Midowda Afrika iyo Midowda Yurub iyo dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, waxayna u sheegeen in laga shaqeeyo joojinta safarkaasi oo ay u aragto Hargeysa mid si weyn u dhaawacaya qadiyaddii ay u soo taagnayd dhowr iyo 30-ka sano ee la xidhiidhay gooni iskutaaggeeda. Dowladda waddanka Masar ayaa soo dhoweysay hindisaha uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan shirka wadatashiga qaran iyo in la sameeyo gogol ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay oo soo dhoweynayso wadatashiga siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo intaa ku dartay in loo baahan yahay inay ka heshiiyaan khilaafaadka iyo kala aragtiya duwanaanta dhexdooda, xooggana ay saaraan dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masaarida ayaa xaqiijisay in Qaahira ay ka go'an tahay sii wadidda taageerada dadaalada dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta amniga, xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa mar kale waxay ku celisay inay taageerayaan midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Masar ayaa bogaadisay dadaalada socda ee ay wadaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika, waxayna caddaysay inay ka go'an tahay inay taageerto dhammaanba dadaalada lagu xoojinaya xasiloonida dalka. Waxaa xusid mudan in 20 waddan oo saaxiibada Soomaaliya ay war ka soo saareen horay soona dhoweeyeen shirka wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in looga arrinsado xaalka waddanka. Hase ahaatee, Masar oo xitaa qayb ka ahayd war-saxaafadeedkaasi beesha caalamka ayaa si gooniya bayaan uga soo saadhay xaaladda Soomaaliya iyo taageeradeeda ku aadan shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga arrinsado wakhtigani xaaladda guud ee dalka, iyadoo muhiimadda koowaad ee shirka la siiyey la dagaalanka argagixisada iyo sidii loogu midayn lahaa aragtiyaha dhammaanba. Masar ayaana sida muuqata bayaankeedani waxay iyaduna muhiimadda koowaad ku siisay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Iyadoo tilmaamtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qaahira in la joogo wakhtigii meel layska dhigi lahaa khilaafaadka kale ee arrimaha siyaasadda, loona soo wada jeesan lahaa ciribtirka argagixisada iyo ka shaqaynta xaaladda amni ee dalka. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda uu khilaaf iyo muran la xidhiidha arrimaha doorashooyinka u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo dhinac ah iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo iyagana ay la safan yihiin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe, kuwaasoo kasoo horjeeda hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo ay qabanqaabinaysa dowladdu in dalka laga hirgeliyo markii ugu horraysay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Hagaag saaxiibayaal, halka aad inaga daawanaysaan waa Garaad TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer hadalhayn abuuray, kaasoo lagu dhisay hay'ad gaara oo u xil saaran diiwaangelinta iyo aqoonsiyada dadka reer Puntland. Dabcan tallaabadani ayaana u muuqata mid looga jawaabayo hay'adda qaran ee NIRA oo dowladda Soomaaliya ay u xil saartay qaybinta kaararka aqoonsiga dadweynaha, arrintaasoo ay horay uga soo horjeesatay Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR ee 9-ka Abriil 2025 kuna saabsan dhismaha hay'adda aqoonsiga dadweynaha ku nool deegaanada Puntland. Dabcan hay'addani waa mid looga jawaabayo hay'adda qaran ee NIRA, taasoo dhowaan dalka ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha iyo inay bixiso kaararka aqoonsiga ee National ID-ga, iyadoo markii ay gaadhay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qeybta Galmudug, ay si weyn uga soo horjeesatay Puntland, sheegtayna inaysan aqoonsanayn hay'addaasi iyo habka lagu soo dhisayba, waxayna uga digtay dadweynaha reer Puntland inay qaataan kaarkaasi National ID-ga ama aqoonsiga ay bixinayso hay'addani qaran ee dalka. Iyadoo maamulka Puntlandna ay xabsiga dhigtay xubno ay wariyaal ku jireen oo qaatay kaarka aqoonsiga ee hay'addaasi kadib markii ay ka heleen koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Galmudug. Puntland ayaa horay u diiday deegaanadeeda inay ka howlgasho hay'adda dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan aqoonsiga dadweynaha ee NIRA, waxayna Puntland uga mamnuucday dadkeeda inay qaataan aqoonsiga dowladda dhexe ay bixinayso. Warqadda uu soo saaray waxaa lagu yidhi: Deni markii uu arkay dastuurka Puntland, markii uu arkay baahida loo qabo dhismaha hay'adda aqoonsiga dadweynaha Puntland, markii uu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, waxaa la dhisay hay'adda aqoonsiga dadweynaha Puntland ee PID. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay. Dadweynaha ka falceliyey warqadani ayaa ku tilmaamay Siciid Deni inuu ka masayrsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu koobi ku samaynayo tallaabo waliba oo uu qaado, iyagoo soo bandhigay dhowr tallaabo oo uu kaga dayday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu xafiis ka joogay, taasoo ay ku tilmaameen mid muujinaysa siyaasad xumada Siciid Deni oo aan la imaan karin qorshe isaga u gaar ah oo uunan ka soo koobiyeyn qof kale. Xukuumadda Somaliland ayaa lacagtii ugu badnayd amaalmarin u siisay saraakiishii jamhaddii buurtii Gacanlibaax ee dagaalka la galay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku qasbay inuu doorashada qabto, kuwaas oo uu taageerayay wakhtigaasi xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wasiirka maaliyadda ee Somaliland uu taliyihii jamhaddaasi Mujaahid oo fureen uu siiyey lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, sidoo kalena xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Hindiya si loogu soo daweeyo kadib dhaawaca ka soo gaaray dagaalkii jamhaddaasi la gashay ciidamada booliiska Somaliland intii ay joogeen Gacan Libaax. Sidoo kale lacaga u dhaxeeya 5,000 ilaa 30,000 ayaa loo qaybiyey saraakiishii kale ee jamhadda buurta Gacan Libaax ee ka soo jeeday beesha Garxajis, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in amarkani wasiirka maaliyadda uu siiyey madaxweyne Ciro. Tallaabadani madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu qaadeen ee ay ugu amaal gudeen jamhaddii fuushay buurta Gacan Libaax, dagaalkana la gashay madaxweynihii hore, ayaa Somaliland ka abuuray hadalhayn xooggan, iyadoo dad badani markii xogtani ay maqleen ay si weyn u faalleeyeen. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay heshiis la gashay, sidaan xogta ku helnay, mid ka mid a beelihii ay ka soo jeedeen askartii booliiska ahaa ee jamhaddaasi ku weeraray buurta Gacan Libaax, kuwaasoo horay u diiday inay magta qaataan. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in xukuumaddu saddexda qabiil ee askartaasi ka soo jeedeen midkiiba magtiisa dib loogu qiimeeyey 125 halaad, iyadoo xukuumaddu ka cararayso buuq kale oo wakhtigani ku furma. Jamhaddaasi wakhtigaasi buurta fuushay ayaa ka soo horjeesatay xukunka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xitaa taageeray dagaalkii magaalada Laascaanood lagaga soo saaray ciidamada Somaliland. Jamhaddaasi waxaa la kala diray markii guddiga beesha Habar Jeclo ka soo jeeday ay dhexdhexaadin bilaabeen, islamarkaana u kala dab qaadeen madaxweyne hore Muuse Biixi oo ay ku qasbeen inuu doorashada qabto. Falcelinta ka dhalata lacagahani lagu amaalmariyey saraakiishii hogaaminaysay jamhaddii buurta Gacanlibaax ee Muuse Biixi ku qasbay doorashada ayaa imika si weyn loo eegayaa lagana hadal hayaa gudaha Somaliland. Tani waxay ka dhigaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin ogsoon amaalkii jamhaddaasi. Dad badani ay aaminsan yihiin in Muuse Biixi uusan qabteen doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, sannado badanna uu ku darsan lahaa xafiiska. Hase ahaatee jamhaddani oo ka soo jeeday beesha Garxajis ee uu ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro ayaa laysay ciidamada booliiska Somaliland ee loo diray inay soo afjaraan, iyadoo taasina ay dhalisay dadaallo degdeg ah oo lagu xalinayo arrinta, waxaana isxilqaamay madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclo. Dalalka Aljeeriya iyo Soomaaliya ayaa codsaday fadhi degdeg ah oo ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga arrinsanayaan dhibaatada ka dhalan karta weerarada Yahuuddu ay ka fulinaysa gudaha Suuriya. Codsigani waxa uu yimid kadib wada tashiye iyo is-afgarad ay yeesheen wakiilada wadamada Carabta ee ku sugan magaalada New York. Shirguddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay fadhigaasi yeeshaan Khamiista 10-ka Abriil. Kooxda A3+ ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Aljeeriya, Sierra Leone iyo Soomaaliya oo ay wehlisay Jamhuuriyadda Guyana ayaa waxay ku celiyeen sida hagarla-aanta ah ee ay u taageerayaan midnimada Suuriya, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Suuriya. Waddamadani waxay horay ugu baaqeen in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalka Suuriya iyo in si degdeg ah looga qaado cunaqabataynta saaran. Hadal uu jeediyey ergeyga joogtada ah ee Aljeeriya u jooga Qaramada Midoobay, Amar Benjama, ayaa waxa uu ku hadlay magaca wadamadani mar uu ka hadlayay warbixin ku saabsan Suuriya ayuu ku nuuxnuuxsaday waxaa uga sii daraya caqabadaha ammaanka inay yihiin duqaymaha joogtada ee Yuhuuddu ay ka fulinayso dhulka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.